Okay, websitekan Google AdSense ayaa ku xiran, muddo 3 sana ayuu ku xiran yahay. Hadda maanta keliya waxa uu shaqeeya $46 ama €46. $46 way ka badan tahay because eurada xoogaa way ka qaalisan tahay. Yesterday €35 ahaa, last 7 days 435 ayuu ahaa. Marka Google AdSense-ga haddii aadan degdegaynin oo aad dadaaleysid, aadan isdhiibeynin, lacag ayaad ka samayn kartaa. Waxaan way iska yaryihiin, ka badan ayaad ka samayn kartaa. Oo dadka qaar waxaa jiraan saanaa sameeya, saanaa sameeya, proof inaad soo bandhigtaa lagaa rabaa. Okay, marka Google AdSense lacag ayaa taalo, waana ka samayn kartaa website-kaaga Google AdSense. Marka haddaa rabto inaad lacag ka samayso, waa inaadan degdegaynin, waa inaad dadaashaa, waa inaadan isdhiibin. Taas maxay ku gaarsiinaya marka dambe? Keliya inaad kombyutarkaaga laptop life wax la inaad ku noolaatid. Kombyutarkaaga soo kala bixinaysaa, maqaayad ama meel qurux badan ama cabitaan ama coffee aad jeceshaha gadanaysaa ama iibsanaysaa adoo labisan. Meeshaas ayaad waxaa ku qoraysaa postiyadaadii, waxaa baaraysaa xogihii tartiibtaada. Waxaa qortay post aad u qurux badan, waa raaxaysanaysaa, waa xaragoonaysaa, laptopkaagaa wadataa, meel cafeteria jawi deganaa fadhiisanaysaa, laba post ama hal postiya soo dhigaysaa maalintii. Bishiina lacag fiicanaad kaaga soo dhaceyso, adoo meel kasta caalamka joogtid, adoo diyaarad saaran, adoo tareen saaran, adoo lugeynaysid, adoo maqaayad fadhiisid, adoo lugeynaysid, adoo maqaayad fadhiisid ayaa lacag samayn kartaa. Haddaba muhiimadda keliya maxay tahay? Inaad blog post aa Google AdSense lacag ka samaysid keliya maahane, waxaa ku xiri kartaa affiliate links aa ku xiri kartaa, kadibna commission ayaa kaaga soo dhacayo. Haddaba feker oo maanta nafsadaada maalgasho. Lacag yar, 70, $100 aad ku samaysanaysaa website-ka, kadibna lacag aan kaa dhammaanaynin ayaad ka shaqayn kartaa. Maanta waxaa meeshaan ku bilaabeynaa website oo blog ah, sidoo kaleeto oo affiliate blog ah, affiliate marketing ah. Pages kala duwan ayuu ka goobnaa doonaa. Mid ka mid a macaamiisheena ayaa iska leh oo ah nin aad u wanaagsan. Sida meeshan kaaga muuqato, naqshada website-ka ayaa la wadaagay iyo siduu noqonayo qaab PDF ahaan ah. Marka hadda haddii aan tuso PDF-ka sida uu noqonayo iyo naqshadda, waa uu ku qancay. Haddana waxaan bilaabi doonaa website-kii dhisidiisa. Okay, naqshadda ayaan la wadaagay oo PDF ah, sidaan ayay u eg tahay. Hadda ayaan rabaa marka inaan bilaabo, kadibna waan idin tusi doonaa. Haddaan iska xiro meeshaan oo aan ku laabto website-ka, hadda website-ka haddii aan right click intaan dhaho, aan tab cusub ku furo. Okay, waa kana. Themeka hadda ku jira maxaa waaye? Waa 2025. Marka does not exist. Marka weli wax theme ah kuma shubin, naqshadiisana ma bilaabin. Marka waxaad arki doontaan sida aan ka dhigo. Haddana shaqadiisa ayaan gudagelayaa. Hadda websiteka waan dhameeyey. Marka waxaa rabaa inaan tuso qaabka hore u ahaa. Sidaan ayuu u ekaa markii horeeto, theme template iska ahaa, sidaan ayuu u ekaa. Soo ma jeedaan? Okay, sidaan ayuu ekaa. Marka hadda refresh ayaan dhahayaa oo waxaan rabaa inaan idin tuso websiteka markaan dhisay sidoo uu u ekaaday. Okay, boom, qaabkan ayaan ka dhigay. Waa website kalina waxaa umaleysaa $10,000 website jooga ayaa umaleysaa. Haddaba nala soo xiriir, website-kani midka qurux badan ayaan kuu dhisi doonaa insha Allah. Okay, designkiisa ila qiimeeya bal. Featured articles qaabkan ayuu egyahay websitekan. Sidoo kale asna waa technology ayuu ka hadlaa, oo qofkan dhawaana Google AdSense-ga ayuu ku xiri doonaa, sidaas ayuuna lacag kaga sameyn doonaa insha Allah. Okay, sidaan ayuu website-kii kusoo baxay.